Go'doon diblomaasiyadeed oo ay Somaliland sababtay ayuu gudaha uga jiraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu wajahayo wejigabixii ugu weynaa ee uu la kulmo madaxweyne Soomaaliya ka arrimiya 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya kala lusheen. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xanibaadda lagu soo rogay iyo dhibaaxada waddanka Maraykanku uu ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay sababta loogu diiday socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka, kaasi oo ujeedkiisu ahaa aqoonsiga Somaliland ee waddanka Israa'iil uu siiyey inuu soo cambaareeyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa fashilkii ugu weynaa ee diblomaasiyadeed oo uu martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday 26kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, waxaa Muqdisho iyo Hargeysa ay si weyn ugu kala dheereeyeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland waxaa u furmay albaabo badan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo aanay hore u haysan una suurtageliyey inay kasoo horwareegto siyaasaddii lagu karkarinayay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Gadoodka iyo gulufka guusha horseeday ayaa waxa uu ka dhashay go'aan uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu godoominayay afartii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland, lagaga xidhay isu socodka safarada iyo ganacsiga, kaasi oo ay Soomaaliya si ula jeed ah ugu awood sheeganaysay dowladnimadii la wada lahaa ee 1960kii la isku darsaday. Balse siyaasadda qabow iyo diblomaasiyadda aamusan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo afjaray dabinadii ay Soomaaliya u daadisay Somaliland, waxaana ay taasi sababtay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu go'doon ku jiro oo socdaaladii diblomaasiyadeed ee uu kula dagaalamayay aqoonsiga Somaliland ay noqdaan kuwo curyaan ah oo meeshii uu doonayay uu ku gaari kari waayo. Toddobaadkan aynu ku guda jirnana waxa uu qorshaysnaa inuu safar ku tago magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay Soomaaliya ku wareejinayso madaxweynaha golaha ammaanka oo ay muddo bil ah haysay. Waxaana qorshihiisu ahaa inuu khudbad halkaasi ka jeediyo oo uu ku cambaaraynayo aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland. Sidoo kalena waddamada Carabta ayay halkaasi ku ballansanaayeen ee Soomaaliya la xulfada ah, kuwaasi oo ay iyagana madaxdooda sarsare kasoo qayb geliyeen kulankaasi. Qorshahaasi kadibse waxaa dhacay arrimo lama filaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday u qaadan waa, kadib markii uu dalbaday dalkugalka waddanka Maraykanka oo loo diiday. Dhirbaaxada Washington ku dhufatay magaalada Muqdisho madaxdeeda ayaa in badan la madhadhaaminayay, taasi oo uu galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka, iyadoo si cad loogu sheegay inaan madaxweynaha Soomaaliya la siinaynin fiisaha ama dalkugalka waddanka Maraykanka. Guud ahaanbana waxaa halkaasi ku burburay riyadii ay Soomaaliya lahayd ee ahayd inay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale kasoo cambaarayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaadatay dowladda Israa'iil, iyadoo si weyn laysu weydiinayo qorshaha kan cidda ka dambeysay adeegsatay awoodda immigrationka ama laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaase tibaaxaya in dowladda Israa'iil ay tallaabada tan qaaday iyadoo ka xanibtay madaxweynaha Soomaaliya safarada waddanka Maraykanka. Socdaallo kalena ay dhici karto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xayiraad laga saaro muddo 4 bilood oo ka dhiman wakhtigii uu kasii arrimin lahaa Villa Soomaaliya, ayaana waxa uu ku laasanayaa cidhiidhi iyo cunaqabatayno ay Somaliland u horseeday. Tanina waxay ka dhigan tahay wejigabixii ugu weynaa ee madaxweyne ka arriminaya magaalada Muqdisho uu la kulmo 65kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ku muransanaayeen madax bannaanida. Somaliland dhinaceeda waxay ka tahay guul taariikhi ah in go'doonkii uu la doonayay Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dib ugu noqday oo haatan aanu bixi karin socdaalkii uu Somaliland kula dagaalamayay aqoonsigeeda. Wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaana waxa uu qirtay in guuldarro weyni ay Soomaaliya ka soo gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ee ay waddamadii deeqda siin jiray ee ay dal ahaan ugu tiirsanaayeen albaabada haatan ka soo xidheen. Taasina waxay sababaysaa inay isu dhiibaan Turkiga iyo Masar oo iyaguna danahooda ka dhex arkaya Soomaaliya. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska falaqeeyaana waxa ay ku micnayeen wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay inuu yahay marxaladdii ugu hooseysay ee uu gaadho madaxweyne ka arrimiya Soomaaliya. Dhirbaaxadan diblomaasiyadeedna waxaa sababay go'aamadii aan ka fiirsiga lahayn ee Somaliland lagu go'doominayay.